Ninka aan uurka u leeyahay wuxuu yidhi, "Iska soo xaaq ilmahan." Aabbahay iyo walaalahay waxay diideen xitaa inay hal mar ila hadlaan. Hooyaday, qofka igu roona ahayd, waxay tiri, "Ninkan nin wanaagsan maha, iska soo xaaq ilmaha." Qisadani waxay ila soo wadaagtay gabar ku nool Boosaaso. Waxay tiri, waxaan ahaa qof shaqeeya, waxaan ka shaqeynayay isbitaalka, waxbarashadiina may isbitaalkan ka shaqeynayay. Maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo isbitaal ka baxayo oo xaafad u socda, ayaan wadada waxaa iska baranay, iska hor imaanay wiil. Waan isbaranay runtii. Wuxuu iga codsaday nambarkeyga telefoonka inaan siiyo. Markaan ma siinin, waa iskaga tagay. Maalinta ku xigtay ayaa haddana is aragnay. Wuxuu yidhi, "Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, anigana waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Gabar qurux badan inaan ku barto maxay igu diidaysaa? Xataa ii ogolow inaan walaaltinimo kugu barto." Sabab aan ma aragtay kusii diida nambarkeyga ma jirin. Waan siiyey. Habeenkii u soo wacay, waan sheekaysanay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa xaqiiqdatan kala helo." Waan ka helay. Waxaad dareemaysaa maanta qof dhan kugu soo noqday. Maalinta kaaga hore nambarkeeda u diiday. Waxaan rabaa inaan mustaqbal kula yeesho, hataa mihii qof inta badan waqti badan waqti kaaga dhumin doona. Waxaan rabaa haddaan isfahno aan ku guursado. Waxaan ahay qof shaqeeya, u baahana inuu nolol subso. Muddo yar anagoo isnaqaano ayaan aaminay, waana jeclaaday markii dabeecadiisa iyo qaabka kula hadlayo iyo inay tahay qof ay ka go-an tahay inuu mustaqbal kula wadaago. Gabar walba waxay rabtaa wiil wanaagsan oo mustaqbalkeedana inuu dhisa diyaar u ah. Intaas way iga muuqatay. Habeen ayaan saa u sheekaysanan, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ku guursado." Waxaan ku dhahay, "Weli waqti maana qaadanin." Ma yiri, "Gabar wanaagsan, asluub badanaad tahay, haddii aadan waqti iskaga dheesho, waqtiga adiga kugu dheelaya." Maxaa ka wada markaa dhahay? Wuxuu yidhi, "Gabar walba oo wanaagsan nin walbo ayaa raba inuu xaaskiisa ka dhigto. Marka ma rabo inaan adiga ku waayo, waxaan rabaa inaan ku guursado." Waayaan ku dhahay, "Ee goormaa reerka ugu imanaynaa?" Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa hadda inaan adiga ismeersano, xogaha ganacsiga waxbaasiga, si aan u xaqiijiyo jaceylkayga inay gacanteeda ku jirto. Muddo yar kadibna aan reerkaaga kaa doonto oo noloshana sidaas aan kusoo cusubsano." Ma ahayn qofaan wax ka diidi karo, waayo waxaan u arkaya qof wanaagsan, aadna maaragtay iisoo jiitay. Waana dareemi kartaa qof markuu dhab u jeclaado, xaqiiq waxaa inuu wax badan wada soconayn. Laakiin sidaas ay tahay, jaceylkan uu qabay qof wax laga qabay sanado jecel hataa inuu markaasi dambeyn waan ka ogolaaday, waayo waxaan ahaa qof daacada. Waan ismeersanay. 2 usbuuc kadib, waa dareemaysaa laba qof oo isjecel ismeersaday, wax walbaa dhex mari kara, labadana isku faraxsan. 2 usbuuc kadib aniga waan xanuunsaday. Waan u sheegay inaan xanuunsanahay. Waxaan yidhi, gaas iyo waxaas baa igu kacsanaa laga yaaba. Waxaan dareemay in maaragtay aniguna haddaan ahaa qof dhakhtar ah, isbitaalka ka shaqeeyo, aadan iskaga shakiyey. Waxaan subiyey baaritaan. Baaritaanka waxaa iisoo baxday inaan markaas uur leeyahay. Mar waa farxay, marna waa naxay. Waxaan ka naxay reerkayga oo weliba aan u tagin sidee uur ku yeeshay. Haddana waa farxay anigoo cunug uurkiisa aan yeeshay, waa cunug xalaal ah oo aabihiisana garab taagan yahay. Anigoo aada u faraxsan ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Xanuunkaygii maanta ayaan soo ogaaday, laakiin wax dhib lamaho, waa wax labadeena farxadda." Maxay tahay, wuu yiri. Waxaan ku dhahay, "Adigana aabaa noqotay, anigana hooyaa noqday. Jaceylkeena inkastoo muddo yar u jiro, laakiin natiijo fiican ayuu leeyahay, Ilaahina siiyey." Hadalka markaan dhahay tiri, telefoonka ku sheekaysananay, wuu aamusay. "Maxaa kugu dhacay?" yiri. Farxadaan la aamustay. Mayuu yiri, "Aniga hadda ma rabin inaan ilmo dhalo ee sidee wax wada? Maxaa ii guursanaysay haddaaba ilmo dhalinin? Muhiimadda ugu weyne uu isku guursado sooma tahay jaceylkaas in mirihiisa la dhaliyo? Maanta hadduu Ilaahayna siiyey, waxaa Ilaahay noo soo dedejiyey si aan guri ku wada galno, noloshan quruxda badan noo bilaabanayso, aan hore ugu soconno. Waxaa sheegaysa ma jiraan ee sida degdega inaan ilmo ku dhalana ma rabin, ee hadda way fududahay. Adigana waxaa tahay takhtarad, kuma sheegayo kaniiniyaasha ilmaha lagu soo rido ee ilmahan iska soo rid." "Sideen ilmahan kusoo ridaa? Soo ma nihin laba qof oo isjecel, xalaal isku qabo, dad Ilaahay ka baqayso ma nihin? Sideen ubadkeenna xalaasha ah aan kusoo ridnaa? Maanta dunida waxaa ku nool kuwa ilmo xaaraana dhaleen, kuwa korsadeen. Anagoo maanta ilmo xalaal haysano, adigana aan shaqaysid, anigoo aan shaqeeyo, haddaan labadeen isgarab istaagno, wax walba oo aan wanaagsan karno. Aniga haddaan runta ku sheega, bataata xiliyan ilmo ma rabo. Muhiimaddu waxay tahay rid ilmaha fad masaafada waa inaan ridaa." Waa yaabay. Gabadhaa saaxiibnima ayaan la wadaagnay. Maalin maalinma ka dambeyso jirkay uu sii daciifayay, xanuunkii ugu badinayay. Waxaan dhahay gabar saaxiibkay markaan la wadaago xogta, waxaan ku dhahay, "Saaxiib, maalinba maalin ka dambeysa xanuunkii uu sii hadaya. Ninkii aan meersaday aan ku sheegayo wuxuu dhahay ilmaha ma rabi ee ilmaha iska soo rid. Aniguna ilmahayga xalaasha inay markaa soo rida ma rabo. Maxaa subiyaha?" Gabadhii aniga markaa tashan waxay tiri, "Hooyada u sheeg, hooyadaada u sheegto, aabbaha u sheegaysaa, ninka reerka ayaa meel saaraya, waayo adiga kaliga ku arkayo ayuu wax walba ku leeyahay." Waxay tiri, reerkay fikirka ayaan qatay. Hooyada aan waxa u sheegay, "Hooy, see tahay?" "Waa fiicana hooyo, waxaa jira arrin aan kaa qariyey."
Laakiin waa u baahda inaan kuu sheego, hooyo, wiil aan isjeclanay oo ismeherxadnay, kuma sheegin qaladaan galnay, laakiin maanta uuraan yeeshay. Wuxuu leeyahay iska soo xaaq, anigana ma rabo ilmahayga inaan iska soo xaaqa, ilma xalaal ku dhashan inaan soo xaaqa ma rabo. Hooyadii way yaabta, marna waa ima filanin, laakiin way dhacday. Waayahay tiri, bal aabaha u sheegaa. Aabahey ayaa loo sheegay, aabahey walaalahey u sheegay, aabahey iyo walaalahey cida anaa gawr u hayay tiri. Waxay go'aansadeen maaragtay in maanta kadib aan ka dhintay oo maaragtay xaggayga dambe ay soo mari doonin, ee fadli Ilaahay kuu nabadgeliso, ee meesha joogtana ay usoo dhaafino, guriga ay dhaqato ama ha noolaato ama ha dhimato. Runta waxbana ma gelin. Runta iyada ay soo wacday, way ii sheegtay, waxay tiri walaalaha iyo aabaha go'aan ay ka qaateen, fadli Ilaahay kugu nabadgeliyeen, ammaankeena ku siiyeen gabadheyda. Aniga waxaa tahay gabadheyda, gabadha aan dhalana waa tahay. Waxaan kaa rabaa hooyo nambarka ninkasi. Waxaan siiyey nambarka hooyaday, way la hadashay, waxay ku tiri gabadha hooyadeeda ahay wax walba iyada ii sheegtay, wax walba way dhaceen. Waxaan rabaa in gabadhaas aad guursato oo si wanaagsan aad u guursato. Aabeed iyo walaaleed aad bay u caraysanyihiin arrintaas, inaad soo dedejisid gabadhan miskiintana, inaad maaragtay familkeeda aad kusii darin. Wuxuu dhahay hadda wax mahaystay, waa isoo tusina. Hataa waxaan ku dhahay tiri wiilkaygii khaladkan aniga ceeban ugu yeelana, gabadheydana gabar islaamaskaakina keligeedana gabar ahaan ka haysana. Haddii markaasi waxaysanin inaan guri kuu dhiso keliya, gabadhan maanta dhibaataysan reerkeeda ha kasii fogeynayn, anigana ku garab taagan oo hooyada ah, khalad walboo gashana saxayo, reerka u imow keliya. Aabaheeda nambarka ku siinaya, kusoo wac, aniga hooyo kusoo wacayo. Hooyadii saas ugu gambiyey tiri. Markaan waxaa ku dhahay wax walba hooyo noo gale ee la hadal. Imadiis waxay tahay anigu ilmahan iska soo xaaq waayaabay tiri. Culeysa isoo koray. Markii dambe hooyada isoo wacday, xanuunka igu sii batay, waxaa la noolahay tiri. Shaqadii waan wadi waayey, isbitaalka waan kasoo tagay, gurigan joogaa shaqa la-aan. Aabahay iyo walaalay way iga caraysan yihiin. Hooyadii isoo wacday, waxay tiri hooyo ninkan waa la hadlay, nin mustaqbal ku raba maaha, aabahaga iyo walaalaha way kasii fogaanayaan, aniga kaliya ay haystaa. Hooyo lacag kusoo dira, ilmahan gebigoodaba iska soo xaaq. Hooyo aniga ilmahan xalaasha ku dhashay ma xaaqi karo. Hooyo alka fursada ku waxay tahay inaa ilmahan iska soo xaaqdo, aabahana wax walba fahansiinayo, aa reerkaaga qayb kaga noqotid. Waayo nin dhaqasha raba maaho, ninaa iri wax walba anaa ku garab taagan, kaali gabadha reerka uguma u diidan, ninku dhaqasho maaho. Waayo hooyo aniga ilmahayga ma riidi karo, aniga isxalinaya ayaa iri. Waxay tiri maanta nolol kuma nooliyo, 4 bilood baa kasoo wareegtay, gabadha saaxiibnaha gurigeeda joogaa, ma shaqeeyo, xaaladeyda aaday u liidatay tiri. Waa dareemaysaa 4 bilood gabar uur leh oo aan waxba haysanin, asagina maanta ima dhaqdo, biil ima siiyo, ima furin, wax walbaa u sheegay, intuu geliya intuu ka bixiya, nolosheeda aada u liidatay tiri. Hooyadeyna waxay leedahay iska rid, isaga wuxuu leeyahay iska rid, aniga weli waxaan ku adkaysana ilmaha xalaasheedan ku ridaa. Ila taliya dadkaiyow, waxaan arkay intay dad badan oo kugu xiran si wanaagsan oo dadka ula talinayo. Waxaan rabaa anigana inaad ila talisaan. Sideen yeelaa? Hadalka hooyey miyaan yeelaa? Maska soo xaqaa ilmihii? Ninkii wax walba aan u sheegay ima dhaqanayo, imana qabo, dhibka ilama qaybsanayo, $1 xitaa ima siinayo. 4 biloodana kasoo wareegtay, nolosha aan ku noolahay aad u xuntahay, waxa suubiya ma aqano. Waxaan ku dhahay walaal way dhib badan tahay. Dhibaatada waxa kale waxay tahay rag la aamino ayaa runtii qaarkood sidan noqda. Way dhacday. Qaladka waxa ku gasha waxay tahay shalay waa fududaatay, laakiin isaga odayaashiida iyo xal maxaa loo raadinin, yaa raadinayay tiri, reerkaygii way ii fogaadeen. Marka waan dhibanahay, waxaan rabaa tala inaad isiisaan. Runtii dhammaan dharka ku xiran Zaboy aad ba u wanaagsantahay. Tan si walba talada uu arko maanta qofkan talaha siiyo. Maanta muuqaalkan idinkaa idin daayay, sababtoo aad ba u dhib badan tahay gabar dhibaataysan, ilmeheeda soo rida, hooyo soo ridayso, hal qof caawinaysa aan lahayn, sida ulahay dhalmada dhib badan tahay, gabar guri islaameed isla joogtay, shaqeynin, wax siinana aan lahayn, oo maanta wax haysa aan jirin. Hooyadan hadalkeeda aad ba u dhib badan tahay arrintan. Bal adiga inaad fadhiisatid, fikirkaada quruxda badan kula wadaag qeybta fariinta commentiga. Waxaan ku leeyahay qof walba qof khiyaamayo inaad ka watanto rajaynaya. Khiyaanada ma qurux badno. Adigoo wiil markaa rabto inaad gabar khiyaanto, walaashaa kula dhalatay, in haddii la khiyaano aad xumaanaysid ufaan. Walaashaada kula dhalatay inaan la khiyaamin oo qurux badnayn ufaan. Talada waa xaggiina. Daawada, aad baa u mahadsantihiin. Haddaba hadday tahay markii wareysa aad YouTube-kan soo boqotid, fadlan YouTube-kan subscribe sar sifaad weysid barnaamijyada quruxda aan marta mar walba kusoo gudbina. Daawade, sidoo kale YouTube-kana like saar. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xigo, anigeeda ka tagay salaanta salaamku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.